Madrasadda Daarul Hilaal, macallimiinteeda, maamulkeeda, waalidiinteeda, ardaydeeda, dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waa madal bilan oo boqoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiyada uu raallida ka yahu ammaanay, oo ah madal runtii fadhigeeda iyo imaatinkeeda iyo joogitaankeedu intuba ay mudan tahay in lagu raaxaysto. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ayaynu ku weyneynaynaa, waxaynu la farxaynaa ardayda kitaabka Qur'aanka a baratay iyo macallimiinta ku soo dadaashay. Markaa runtii waa madal aan Ilaahay u mahadnaqayno inuuna soo waafajiyey. Intaa kadib, walaalayaal, dadka muslimiinta ah sharaftooda, cisigooda iyo wanaaggoodu, dadnimadoodu, aakhiradooda intaba waxay ka helayaan inay aqoon u yeeshaan, inay bartaan kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulii halkan ka dhaqaaqay ee sheegay laba arday ku soo bilaabay, intay midhahaasi soo baxayeyna u samray ee u dhabar adeegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira, walaalayaal, beryahan dambe oo soo badanaysay in la leeyahay meel walba primary school baa laga dhigayaa, xifdigii Qur-aanka aad moodaysay inay waxyaabo kale soo dhex carareen. Madrasadda nasku maamuluu noo sheegay waxyaabihii kale loo indha taagi lahaa ee meelaha loo tegi lahaana si fiican bay ugu xikmadeeyeen, waana ku tareen. Jasaakumullah khayr baynu leenahay. Waa macallimiinta yaryar, markaa waxay dareemeen xagga loo socdo iyo meesha loo jahaysan yahay, markaa labadiiba iswaafajiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, qofka bini-aadamkii intuu adduunyada joogo wuxuu qiimo leeyahay intuu Ilaahay calaaqaada leeyahay, intuu Ilaahay macrifo u leeyahay, intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay. Ma jiro shay la barto oo Ilaahay ku barayaa oon ahayn shareecada Islaamka ah. Waxaa maqashaan ninkaas waa PhD, waa master, waa kadaa, waa kadaa. Intaasoo dhani waxaa ka mudan qofku inuu aqoon u yeesho sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii Ilaahay iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa. Qofkaasaa la odhan karaa waa aqoon-yahan. Laakiin ka intaa sheeganaya oo laga yaabo haddaad weydiiso min shuruudi salaa, min shuruudi siyaam, inaanu waxba ka garanin, lama odhan karo waa aqoon-yahan, bal waxaa la odhan karaa waa jaahil. Waxaa, walaalayaal, markaa aynu u baahannahay shareecada Islaamka inaynu u dadaallo. Weliba macallimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa oon anigu ku soo biirinayaa inta ay sheegeen inay ku daraan tafsiirka Qur-aanka oo muqararaadka hoose, jis ilaa shanta jisi hoose, tafsiirkiisa inay ku daraan, oo isla markaa ardayda macaanida Qur'aanka iyo macnihiisa ay wax ka fahmaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa taana. Macallimiintana waan kula dardaarmayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq, innaa kunaa nastansakhu maa kuntum tacmaluun." Ilaahay baa wuxuu leeyay: kani waa kitaabkayagii, wuu idinla hadlayaa, si xaqa wuu idinkula hadlayaa.
Waxaa ka shaqaynaysaan waanu qoraynaa. Idan Ilaahayoo kula hadlaya inaad garan weydo adigoo qof muslina ah, nusqaanteeday leeday. Markaa macnaha kitaabkana waxaan rajaynayaa inay raacin doonaan macallimiintu insha Allahu tacaala iyo axaadiista saxeexaaba. Intaa kadib, waalidka fariintaan farayaa waxa weeye, walaalayaal, waxaa jira waxaa u dhib badan oo maanta inugu badan oo inta aan ka gaashaaman laga yaabo akhlaaq ahaan iyo dadaal ahaanba inay mijaxaabin fara badan da'yarta ay ku keento. Annagu aanu daraasooyin badan ka samaynay arrintaas. Waxa weeyaan baalkan moobilka laydhaa ee gacanta lagu qaato. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay aada uga ilaaliyaan, inay aada uga ilaaliyaan, inay aada ugala dadaalaan. Maxaa yeelay dhibaato culus buu leeyahay, mashquul badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa arrinka inuu ardayda dhibaato badan ku keeno. Markaa fariinta waalidka aan farayaa waxa weeye moobilka iyo tajiilaadka inay aada uga ilaaliyaan ardayda siday u midho dhalaan dadaalka macallimiintu. Ardaydana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina, macallimiintana waxaan leeyahay dadaalkiina iyo isku duubnaantiina Ilaahay ha idinku garab galo. Ilaahay ardaydana ha inooga dhigo kuwii waxa weeyaan dadkooda, dalkooda, diintooda intaba anfaca. Dhammaanteenna Allah inaga yeelo kuwii Ilaahay yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa waqtigaa gaaban. Runtii aad iyo aad baan idinku faraxsannay xafladdiinna iyo fadhigeedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.